Suhuur Fadxi Mukhtaar oo ka mid ahayd dhallinyarada sanadkan ka qayb gashay kulankii ugu ballaadhnaa qaaradda Afrika ee dhallinyarada oo loo yaqaano Youth Connecting Africa ayaa ay u suuro gashay in ay codsi la xidhiidha Somaliland u gudbiso madaxweynaha Ruwanda oo uu dalkiisu sanadkan martigeliyo shirka. Madaxweyne Paul Kagame ayaa dhallinyarada Afrika la qaatay wakhti uu khudbad u jeediyey, kadibna fursad u siiyey in ay su'aalo weydiiyaan. Suhuur waxa ay madaxweynaha u sharaxday dowladnimada iyo nabadda ka jirta Somaliland oo markii ay magaca sheegatay sacab badani u dhacay, waxaanay u gudubtay codsigeeda oo ahaa inuu aqoonsado madaxa bannaanida Somaliland. Madaxweyne Paul Kagame oo ka jawaabay su-aasha Suhuur ayaa sheegay in hawshaasi ay ka rabta ay tahay tii ugu adkayd ee loo diro. Isagoo arrintaasi sii sharaxayana waxa uu sheegay in ay jiraan nidaamyo iyo shuruuc caalami ah iyo habraacyo loo maro aqoonsiga dowladaha. Madaxweyne Kagame waxa uu Suhuur iyo dadka Somaliland kula taliyey in ay sii wadaan halgankooda ay ku raadinayaan aqoonsiga.
I think you keep struggling with
Waxaan u malaynayaa inay tahay inaad sii wadaan halgankaas, in aad sii wadaan caddaynta qadiyadiina ilaa aad halkaad u socotaan gaadhaan.
Madaxweyne Kagame waxa uu sharaxay sida ay marka hore Soomaaliya mid u ahayd, kadib duruufo dhacay oo qalad iyo sax waxay ahaayeenba sababay in dalkii Soomaaliya uu qaybo u qaybsamo oo ay Somaliland samaysanto, sida oo kalena ay jiraan maamulo ka mid ah Soomaaliya oo iyaguna horumar sameeyey. Waxa uu ka warramay halganka u dhexeeya Somaliland oo madaxa bannaanideeda doonaysa iyo Soomaaliya oo sheeganaysa midnimo. Paul Kagame waxa uu Suhuur u sheegay in aanu u sheegi karin halka ugu habboon ee ay tahay in Somaliland u marto doonisteeda, laakiin ay taladiisu tahay in ay halganka sii wado.
So there is that struggle. I can't give you an
Kuma siin karo talaha sidaas ayaad ku gaadhaysaa aqoonsiga, laakiin sidaad adigu qudhaadaba sheegtay, waxaa jira shuruucdaas iyo habdhaqanadaas caalamiga ah. Marka waa in aad ka gudbisataa caqabadaas halkaa u martaan.